Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaa channelka ku cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, insha Allah. Walaalaha cusub channelka kusoo biiri doono sidoo kaleed waxaan idin leeyahay soo dhawaada hadduu Ilaah idmo. Haddaa videogii kuugu horeeya uu yahay ama channelka marka ugu horeeya aad soo booqanaysid, please subscribe garee, taabo buttonka gaduudan, kadibna gambaleelka ku xiji, insha Allah biidni Illahi alkariim. Subscribe-ka bar gaduud yahay, videoyadeeda ka heshid, like iyo saar. Haddaa jeceshahayna asxaabtaada inaa la wadaagtid oo uga faa'iidaysid, insha Allah la wadaag, share garee hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajeynayaa wax walba oo aan channelka kusoo gudbiyo in aad ka heshaan ama ka faa'iideysataan hadduu Ilaah idmo. Walaalahay, maanta waxaa noo wadaa wax yar oo markaa meel aadaysid ama aroos ama xaflad u degdegaysid oo yacni oo basiid ah oo 5 daqiiqana wejigaaga aad nuur iyo dhalaal kuu sii doono hadduu Ilaah idmo. Waxaa u baahanahay marka ugu horeysa caano booro, nooc walba aa haysatid. Sidoo kale waxaa u baahanahay caano yogurt iyo waxaa u baahanahay boorbaro. Boorbaro ayaa u baahanahay. Caanaha yogurtka aad iyo aad ayuu wejiga faa-iido badan ugu leeyahay. Wuxuu ka ilaalinayaa jacjaca, wuxuu ka karidayaa dead skinka, sidoo kaleeto maqaarka ayuu dhalaal siinayaa mar walbane, yacni dry ma ahaanaysid, moisturizing ayuu ku siinayaa. Sidoo kaleeto maadooyin badan oo aada wejiga ugu fiican ayaa ku jiro. Haddaa cunaysid iyo haddaa wejiga marsanaysid ba, labada aad iyo aad ayay faa-iido u leeyihiin hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kaleeto caano boorahana faa-iido badan ayuu wejiga u leeyahay asiga. Saasoo kaleeto dead skinka ayuu kaa dejinayaa, dryga ayuu kaa ilaalinayaa, wejigaaga nafaqo ayuu ku siinayaa, shiny ama dhalaal ku siinayaa. Yacni faa-iidooyin badan aan soo koobi karin ayaa kulligooda ku jiraan. Saa ugu wada istifiidane, sidaas ayaan iskugu wada darsaneynaa. Boorbarahana wuxuu ku sameynayaa, wuu ku lighting ayuu ku siinayaa, yacni wejiga ayuu dhalaal ku sameynayaa hadduu Ilaah idmo. Marka aa xaflad aadi rabtid camal maalintaaseeti, waxaa sameynaysaa waa diyaarsane, dhagaa isku siinaysaa, insha Allah. Natiijadana isla marka aa marsatid waa arkaysa. Haddaa sii daa'imatidna natiijo aad iyo aad u fiican ayuu kusii doonaa hadduu Ilaah idmo. Waxaa hadeertaaneti kusoo darayaa boorbaro, yacni laba qaando. Qaandadaaneti qaando weynta ma ahan, qaandada oo shaah lagu sameysta ma ahan. Soo tanoo labadeed ayaa ku darayaa, laba qaando oo boorbaro ayaa ku darnay. Iyo waxaa ku dareynaa qaandadan oo ujeedid. Tan camal haddaa haysatid barkeeda ku dareysaa, haddii tan sii yareysatidna mid buuxo, insha Allah. Boorbaraha macaanihi ayaa soo qaadeynaa hadeertaane, waxaa ku dareynaa intaaniti, waa ujeediin. Kadibna waxaa sameyneynaa alaabtii horta afka si fiican uga xiraneynaa, insha Allah. Hadeertaan waxaa sameynayaa waa isku qasayaa si fiican, waqti u qaado. Haddaa rabtid boorbaraha waa ka dhaafi kartaa, laakiin boorbaraha waxaa ugu darayaa inuu ciyoob dhalaalna siiyo. Sidoo kaleeto yogurtka iyo caano booraha keligiis haddaa isticmaashid, wuxuu kaa ilaalinayaa kadkaduudka wejiga, inuu wejigaaga soo kadkaduuto ama kaaga hortagayaa xitaa inuu hadhow kaasoo kadkaduuto. Hadduu kadkaduud leeyahay haddaa imatidna wuu kaa baabi'inayaa, insha Allah. Boorbarahana waxaa ugu darsaday in uu light isiiyo, maadaama aan meel u socdo oo 5 daqiiqo oo yacni wejigayga iigu nuuro, sidaas ayaa jeclaystay. Okay walaalahay, waa kana hadeertaas sidaan ayaa usoo qasay, waa ujeediin, kareem camal ayuu noqday. Okay, aniga waxaa sameynaya walaalahayga, bar horena waan ii sheegay, scrubka waa soo geliyey. So wax lighting marka aa rabtid wejigaaga inuu isla markii lighting ku siiyo, marka ugu horeyso wejigaaga maqaarka dhintay ama dead skinka ka deji, yacni scrub sameey, scrub garee wejigaaga. Aniga hadda inta waxaa ku haystaa brown sugar iyo waxaa ku haystaa shea butter. Okay, marka scrubka aa dhameysid, asiga ayaa maskigi ayaa marsanaysaa, wejiga dhan ayaa marinaysaa. Markaa marisid, waxaa ku sugaysaa ilaa uu kaaga qalo. Waqtiga uu qaadanayo Allahu aclam, 10 oo qaadan karaa, 20 oo qaadan karaa, 15 oo qaadan karaa. Marka wejiga dhan aa marisid full.
Wejigaaga iyo waxaa marinaysaa qoorta. Wax walba oo wejiga lighting u sameynaya, walaalahayga, waxaa idiin sheegaya in aa qoortana ku dartaan hadduu Ilaah idmo. Qoorta ay wejigaaga hadhow soo iskugu ekaado. Haddii wax kaasii harana, gacmaha ayaa ku dareysaa, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin ama ka heli doontiin. Haddaa videoga ka heshid, please like saar, asxaabtaada la share gareysa, dad badan uga faa'iidaan ama familiga u bataan, insha Allah. Inta videoga lamid ah ku kulmeyna, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.